Aad baad umahadsantihiin asxaabi, maalin wanaagsan. Waxaan joognay Gabiley, isla markaa waxaan u kacaynaa wadadeenii hore aan sii haysanay baan sii haynaynaa. Waxaan weydiiyey halkan miyaad garanaysaan asxaabta muuqaalkeenii hore sidaad ogeydeen. Waxay ii sheegeen dadka qaarkood commentska markaan dib ugu noqday in ay qaarkood garteen, qaarkoodna aanay garan. Halkan aan tegayno waxa weeyaan, waxaan tegaynaa wadada u kacaysa dhankaas iyo iskuulka Qalax. Iskuulkan Qalax oo iskuul aad da' weyn ah, islamarkaana muddo badan jiray, dadkii ka baxayna ay dalka xilal ka soo qabteen. Waxa aanu qorsheynayay markii koowaad ee aan tagaba ay ahayd, islamarkaa waxaan sii maray deegaano kale oo ka sukeeya ama meelo kale oo qurux badan oo loo dalxiiso. Sidaad arkaysaan wadadaa dheer baan kasoo baxnay. Wadadaasi waxa weeyaan wadadii aan soo raacnay. Waxaan soo maray markii hore meel la yidhaahdo Dhagax Carabka oo ayada muuqaalo hore aan kasoo sameeyey. Waan sii maraynaa insha Allah ina maryahaye bina.
Maadaama aan Gabiley aan agteeda u hoyanay, isla markaana aan halkan Gabiley usoo quraac tagnay, quraacnay, alxamdulilah. Waxaan nimi halkan oo aad u qurux badan, isla markaana la yidhaahdo Dhagax Carabka la yidhaahdo, ama magacyada kale ee loo bixiyey idinkaysa sheegtin xagga hoose soo qora. Halkan waxaan imi, in badan baan imi.
Dhagxaantan aan hore usoo sheegay waxaa la dhahdaa Dhagax Carabka. Sidaas oo kale waxaa Dhagax Sabiil baa loo yaqaanaa deegaanka dadka degan. Markii aan weydiiyey muddooyinkii hore ee aan imanayay, sidaas ay sheegeen magaciisa sida la dhahdo. Haddii aad magac kale u taqaano xagga hoose nagula wadaag. Waa dhagxaan aad u waaweyn, islamarkaana magaalada wax badan aan ka fogeyn. Waxay ka sukayaan bridgeka la ii sheegay in la yidhaahdo Shariif Xasan, magaciisaasaan filay inuu ahaa, oo bridgeka aan tegi doono sii mari doono iskuulka ka sukeeya. Xaggana waxaa naga xigay magaaladii Gabiley. Marka dhagxaantan waxa weeyaan goob ay inta badan dadka dhalinyarta ah marka galabnimadkii Khamiisaha Jimcaha ha ahaato oo weliba xilliga barwaaqada tahay ay yimaadaan, islamarkaana dadka xilliyada qalin jebiyaan iyo xilliyada ay barnaamijyada leeyihiin halkan iskaga soo dalxiisaan ama kusoo tamashleeyaan. Waa goob aad marka ay barwaaqada tahay qurux badan, qofka halkan sawir ku galaana xasuusteeda ayay leedahay. Muddooyin sii horreysay ayaa waxaan ka duubay dhalinyar ka timi deegaano kala duwan sida Boorama oo kale, Jijiga iyo welibana Gabiley, dadkaasi oo bartan ku dalxiisay. Muuqaaladeenii hore ayay ahayd. Waxaa ka mid ahaa sawir qaade aad u caan ah, heer sarena la dhahdo Cabdifataax. Halkan baan ka salaamayaa, xasuus bay ahayd. Bal ina mariya insha Allah, waa soconoo daawanno.
Siday doontaba ha ahaato, dhagxaantan waxa weeyaan meel ay dhalinyartu yimaadaan, isku sawiraan, welibana ay jecel yihiin. Maadaama ay sidaa tahay, waxaan rabaa in dadka maxayday aqoonta u leh, bal idinka laftiinu haddaydan halkan joogin, aad halkan ka daawataan ood eegtaan waxaan muxuu yahay dhagxaantan, ma wax macdanaa ku jirta, ma qaar baa maxayday, ma aathaar qadiimaba, maxay tahay? Bal idinka laftigiinu haddii aad nooga aqoon badantihiin nala wadaagtaan. Koobkaaga shaaha iska soo qaado, qaxwahaaga yar soo diyaarso. Halkan waxay ii ahayd aniga dhowrka jeeran imiba muuqaalada aan kala duwan kala duubay, kala duwan ee aan ka duubayba way ii ahaayeen xasuus. Marka aan meel imaado waxaan xasuustaa maalinkii aan imi, qofkii la socday, intii qof ee aanu ahayn. Laakiin si kastaba haatee haddana iska cabsi cabsi dhowrka jeeraan imiba.
Marka la sheegayo buur ama meel dhagxaan yaalaan ama deegaan, waa deegaan markii Ilaahay dhulkan abuuray uu sameeyey. Waxaa laga yaabaa inay ku kala duwan yihiin, midna markii sidii Ilaahay u sameeyey inay weli u yihiin, midna waxaa laga yaabaa in isbeddel ku yimi. Isbeddelkaasi ha noqdo waxyaabaha maxayday kawaarista dabiiciga ah sida la sheego, ama ha noqoto wax dadku ay ku sameeyeen labadaba. Sida marka aan leeyahay kawaarista dabiiciga ah, dhulgariir, danab, waxyaabo la mid ah, ama buur taagneed oo wax kale ku yimi dabeetana ay isbeddeshay, taas waa mid. Ama waxa laga yaabaa inay dadku ay ku sameeyeen naxti, sida dadkii hore aad aragteen in lagu soo sheegay kitaabka ama maxay nebigu inaga soo warramay, in ay mararka qaarkood kaanuu yanxituuna min aljibaali buyuuta, buuraha ayay waxay ka samaysan jireen guryo ay qori jireen, markaas ay banaysan jireen inay sidii guryo kale ka dhigaan. Mararka qaarkood waxa ay naloo soo tilmaamay oo Ilaahay inoo sheegay in qoomkii naga horreeyey qaarkood intay webiyo socdo dhagxaan waaweyn soo qaadan ay dhex dhigi jireen. Sidaas awgeed, maadaama dadkaasi ay jireen, waxaa dhici karta buuraha qaarkood in ay jejebiyeen ama ay qoreen ama ay wax ka bedeleen dadkii naga horreeyey. Sidaas awgeed waxaan odhan karaa waxa weeyaan aathaar Qadiima waxa weeyaan raad ay kaga tegeen dadkii hore, isla markaana waxaa la yidhahdaa aathaar qadiima. Dadka cilmigan ka hadla intooda faraha badanna waxay sheegaan dalkeena inay ku taalla deegaano fara badan sida Laasgeel iyo goobo kale. Waxaan arkay dad ku daraya Dhagax Guure, waxaan arkay meelo kale. Waxaan arkayay in ay ka mid ahayd buurtii u dambeysay, buurtii Waraabaha, muuqaalkeenii hore aan kasoo duubnay bil uun ka hor qiyaastii meelahaas ay ahayd. Goobahan hore u sheegnay iyo goobo kaloo badan oo aanan weli xusin ama laga yaabo inaanan teginba, waxaa la sheegaa inay la mid yihiin sida Laasgeel iyo kuwa kale ay yihiinna dadku wax ay kusoo darriyeen. Marka waxaynu maanta insha Allahu tacaala dhex qaadaynaa goobtan, waxaynu eegi doonaa aayad ka mid ah aayadaha Ilaahay keliyata. Marka nimaadno sawir un ku geli mayno mana duubayne. Waxa weeyaan dhagxaanta waaweyn Ilaahay wuxuu sameeyey in lagu cibro qaato. Waxay sameynayaan saas oo kale inay dhulka adkeynayaan sida buuraha uu Ilaahay noogu sheegay inay buuruhu dhulka u yihiin awtaad ama u yihiin wax adkeynaya. Waxaan tegi doonaa hadduu la dhahdo bridgeka, bridgekaasoo la ii sheegay in 2022kii la dhisay. Ma garanayo in la cusboonsiiyey iyo in bridgekaasi yahay bridge markaasuun la dhisay. Saasoo kale waxa weeyaan waxaan baaray taariikhda iskuulkan Qalax. Haddii aad wax macluumaada ka haysid isagana Qalax baan tegi doonaa hadduu la dhaahdo. Waxaan ku horreyn doonaa halkaas maadaama xilli ay layskaga jira doorasho iyo siyaasadeed xaaladeedu adag tahay. Waxaa laga yaabaa iskuulkaas inaanay suurtagal noqon gelitaankiisu, laakiin si kastaba ha ahaatee waynu geli doonaa. Halkan aan joogno waxa weeyaan bridgeka. Bridgekan waxa weeyaan wuxuu toos u tagaa badda Gabiley. Badda Gabiley markaan idhaahdo muuqaalkii hore ku daawateen. Halkan aan taaganahayna waxa weeyaan bridgekii aad magaciisa horeed kusoo sheegay, waxa uu dhow yahay Qalax. Bridgekan waxa uu yahay isku xidhka ka dhexeeya ama u dhexeeya iskuulkan Qalax iyo magaalada Gabiley. Waxaana weeyaan waxqabad ciddii qabatayba ina mariya insha Allahu tacaala. Saasoo kale waxaa loo bahay bridge fara badan in dalka laga dhiso.
Waan salaamay asxaabay, maalin wanaagsan. Waxaan hoos taaganahay bridgekan. Sida idin muuqata waa kaa bridgekii weeyaan. Bridgekan wuxuu ku yaalaa dooxaan Gabiley. Hadaad eegtaan biyaha xareedda ee dhan walba ka yaala bale. Halkaa biyo baa ka rogmanaya. Halkaa waxa weeyaan biyo baa ka rogmanaya. Hoos idin dhaadhiciyo. Biyo xaggaas ka soo socdaan. Sidaas oo kale waxa weeyaan biyo xareeda sidaad arkaysaan. Biyaha xareedda aan cabaynaa. Marka asxaabay waxa weeyaan dooxa baan hoos joognaa. Dooxan waxaan rabnaa, waxaa ku dhow iskuul aad u da'weyn, iskuul odayaal iminka maxayday magac leh ama dad hore oo qadiimi ay ka baxeen. Iskuulkaas insha Allahu tacaala tegayna haddoo la dhahdo. Iskuulkana hore ma arkin, dhinacan buu naga xiga baa lagu yiri, wax yar baa laga tilmaamay. Asxaabta kalaan raacayna insha Allahu tacaala. Halkan ayaanu kasii baxaynaa insha Allah. Halkaan taaganahayna waxaan bridgekaas weeyaan. Saa arkaysaan waa bridgekaas, waa bridgekaas, soo ma arkaysaan? Marka insha Allahu tacaala Maria waxaan tegaynaa halkaas iskuulkaas. Dhowrka meelood ee Gabiley haddaad timaado aad ku dalxiis kari lahayd si aad u ogaatid ayaan falowgeeda muuqaalkan u samaynaa. Maria insha Allahu tacaala waxaynu tagnay Dhagax Carabkii, waxaynu tagnay saas kale magaalada dhexdeeda, magaalada koonaheeda ayaynu weliba Galoole xaggeeda ah ayaynu halkaa ku samaynay camping aan shishlayn, camping yaroo caataa baan samaynay. Caata waxa u noqonayaa maadaama aynan wada tegin meelihii aynu tegi lahayn, maadaama dabkii uu noo bixi waayey, shaahii iyo wixii aan karsan lahayn deetna ay kala kacday. Maanta si diyaar garowna xagga kala sii qaadanayna Marya insha Allah. Aad ba mahadsantiin, la socda wanaagsan. Aree meesha magaceed?
Bartan badii Qalax maaha. Meel weyn xaggan tegaya, meel weyn oo ballaaran.
Qalax baa halkee markaa?
Qalax bartan meel weyn oo ballaaran bay tegayaanoo badda Gabiley.
Ma badda tegayaan?
Haa, badda Gabiley.
Oo bad bay leedahay Gabiley? Ma oo kalluun ma ku nool yihiin?
Haa.
Gaale gaale gaale.
Bridgekan waxaa sidoo kale faa'iido u yahay ardayda ka imanaysa magaalada Gabiley isla markaana ku socota Iskuulka Qalax bajaajtu maadaama ay bartan dhaafaynin, halkan bay kaga degayaan, bridge-ka marayaan, saasay ku gelayaan iskuulkooda. Ina marya haddaba, aad ba mahadsan.
Waxaad dhanka la socda waxaa waa Dal Maraa, garanaysaan oo YouTuber.
Beri baan xaggan nimid, ku warramay.
Haye.
Marka maadaama aanu hore aanu yimid, maanta waxa ninkii caalin lahaa Ayaan maanta safar iyo degdegaan halkan ku marayni.
Aan kaxaynaya. Haye.
Marka wuxuu Meeshii aad tagtay waa inaan tagno.
Marka waa iskuul imaan gaarin doctor.
Marka horta iskuulkii Qalax bay meeshan u dhowday, laakiin halkan Waa boardingkii waxa weeyaan Qalax uu burburay berigii baa la sameeyey, iyadoo loogu talagalay in waxa weeyaan laga howlgalo.
Maxay ahaan jirtay?
Ayaa waxa weeyaan dee burbur badanna waa ka dhacay. Marka intanaa kasii hadhay. Waa kan boardingkii loogu talagalay in ardaydu seexdaan.
Ha, halkan waa halkii boardingka loogu talagalay.
Waqti horna la sameeyey, ha caalino.
Ha, qiyaastii halkan sida waxaa ka muuqata kaabadeel qurux badan buu leeyahay. Soo marray boarding marka la dhahdo, Cabdiraxmaan, boarding marka la maxaa maskaxdaada soo dhacay halkii?
Boardinadii dee marka waxa weeyaan haddii asoos joogto, haddii waxa weeyaan kuwa cusuba imika dalka laga sameeya joogto, iyo dadkii waxa weeyaan qurba wax ku dhigan jiray oo kaleba.
Kuwoodii.
Campus ka ardayda waxa weeyaan ay seexdaan. Marka dadka qaar waxa u yaqaanaan majmac, qaar waxa u yaqaanaan waxa weeyaan Daakhiliyada, kolba meeshii deegaankaad joogto.
Daakhiliyad. Luqadooda. Marka halkan waa boarding.
Boarding iyo campus loogu talagalay in dadku seexdaan.
Aad buu mahadsan Cabdiraxmaan, halkan anu hore uma arkin.
Aad baad mahadsantihi. Waxaad nala wadaagtaa hadduu la idhaahdo xilliyadii iskuulkan la dhisay, taariikhda waan baadhay, kama helin mareegaha internetka, kama helin, dadkana maan wareysan maadaama safar degdega ku jiray. Bal haddii aad aqoon leedahay, Instagramka igala soo wadaag ama halka commentiga igala wadaag. Aad baad mahadsan.
Marka ina Mariya haddoo la dhahdo, waxaan daawanaynaa meeshan yar, meeshan yar keliyata. Waxaan nimi dadka halkan yaqaanay ama boardingka xilligaa wax dhiganaya, iskuulka qorsheyn yimaadaan, ama galayba dhiga deganaa, amaba xilligaa joogay haddana waxba xataa dhiganayn, in ay xasuus noqoto wixii ay xasuus ka hayaan kalena commentska nagula wadaagaan. Haddii ay suurtagal noqoto, marka macluumaad badan aan ka helno, inaan markaa la soo noqono, waxaa macluumaad saxaan kasoo diyaarin doonaa. Haddii aad maxay is leedahay, waxaa laga yaabaa commentska kuma fiicnidna, Instagramka xagga cod waad kasoo duubi kartaa. Saas oo kale Facebook pagekeena, WhatsAppka yaallana waad kasoo qaban kartaa odayga. Waan salaamayna insha Allahu tacaala. Meeshan maxay dhir aad u badan baa ku taalla, gob baa ku yaalla, qurac baa ku yaalla, galool baa ku yaalla, sogsog baa ku taalla, maraa baa ku yaalla. Intaas baa imka ii muuqdaan. Dhanka kale waxaa ku yaalla basketballkii baa ku yaalla. Dhirta idin sheegayay, gobkii waa kan, quraci waa kan, sogsogtii waa taas, iskana waa qurac, galoolkii waa kaas, galoolkii waa kaas, maraagina waa kaa, garawaagina waa kaa. Intii geedana sheegay markuu ka yaalla. Yani waxaan idin tilmaamayay in dhirta saasaan u eegay. Markii hore waxaan arkaya dhirtu inay joogto, sidaas awgeed baan deedna door bidayay inaad dhirtan waa iska garanaysaa, dhirta maxay galoolka iyo quraca iyo maraaga. Haddii aad ku taqaano afka qalaad, xagga hoose nagula wadaag insha Allahu tacaala. Anuu waxaan maxay malaynaya inaan xagga qaybta Carabiga ku garanayo. Marka idinkuna haddii aad Ingiriis ku garanaysaa nagula soo wadaaga, haddii aad Carabi lafteeda ku garanaysaana sidoo kale nala soo wadaaga. Xagga waxaa ku yaalla basketballkii, albasketiya baa la dhahaa af Carabigana. Waxa weeyaan ma fooliba ma basketba, adoo kubaddii gacanta, kubadda gacantana in yaroo secondary dhiganayay iyo in yaroo sanad yaroo ka dambeysay baan ciyaari jirayba. Hore uma ciyaari jirin, kadibna ma ciyaarin. Iminka degmooyinkan ina mooga dhisay ayaa waxaa la raaciyey, ama xaafadaha ayaa waxaa la raaciyey meelo ay dadku maxay ku ciyaaraan kubaddaas gacanta, ta kolayga, ta solayga, ta foolida, ta waxaasoo dhan, basketka nooca doonta ha ahaato. Waa garoomada waxaa laga sameeyey. Garoomada qaarkoodna hore bay u lahaan jireen. Si kastaba ha ahaato, halkan doox baa maray, doox yar. Saa inta loo soo qabto kubadda, inta loo soo qabto shabigii ka go'ay, inta saad saaxiibka baaska ugu dhiibto, aad sida wax ku tuura iska dhigaysa, saa ugu boodaysaa moogta. Intaad gasisid markaas ku dhaafaad saa u boodaysaa. Aniga ilaahay waan boodi karaa, dhalinyar baan hay weli. Maria asxaabay hore socona, qoladii xaggaas ka laabteen, anna waxaan sidii xagga ma ka laabanaya. Iskuulkiina halkaa ka soo muuqday yahay baan filaya. Muuqaalka qaybihiisa kalena waa sii wadayna. Birtaa gartay oo waa tii goolka, taana gartay waa tii goolka. Birtan maxay ahayd? Oo waa tii basketka, shabagii baa ku xidhan halkan. Foolidii iyo basketkii bay kala yihiin.
Xaggaasi ka kala xidhnaayeen. Mariya haya bina. Iskuulka waxaa la Qalax, waxay isku magac yihiin xaafad cusub oo la yidhaahdo Axmed Dhagax ka mid ah, oo xagga dambe ee marka la dhaafo guriga Maryam Mursal xagga sheeka xigta. Iskuulka waxaa la Qalax High Comprehensive Secondary School baa la dhahdaa. Waan arkayaa halkan screen baa la iibinaya.
Markii aanu galay iskuulka, la kulanay maamulaha iyo macallimiin kale. Maamulaha waxay noo sheegtay in aanay suurtagal ahayn, islamarkaa haddaanad waraaq sidanin aan la duubi karin xilligan, xilli kale guur siyaasadeed la joogo, islamarkaana loo isticmaali karo muuqaalka ardayda dhexdeeda laga duubayo iskuulka gudihiisa. Dhinacyo badan naga cudur daaratay, annaguna maanaan saa usii adkayn. Waxaan idhi insha Allahu tacaala doorashada kadib baan iman doonaa. Haddaba haddii aad garanayso cid iskuulkan ka baxday, dadka xilka haya ama magaca leh amaba aqoon-yahanka eed garanayso, xagga hoose nagula wadaag. Haddii aad dhigan jirtayna commentska kusoo qor. Insha Allahu tacaala muuqaalkeena labaad baan isticmaali doonaa macluumaadkaagaas. Instagramka naga soo qabo. Aad baad mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.